Geeridu waa xaq, inkastay xanuun kulushahay waa xaq. Dee Hadraawina qof waajibkiisii gutay. Waxaa loo ooyaa qofku marka uu adduunyada qabya kaga tago, laakiinse nin waajibkiisii gutay oo ina guubaabiyey oo ina hoga tusaaleeyey oo inoo halgamay oo dee in alla intii isagoo naftiisa iyo dadkiisaba xaq ugu lahaayeen qabtay buu ahaa. Kolkaa maanta u ooyi mayno, Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Kolkaa dee dareenkaygii wuu isku jiraa, nin weynna weynu weynay, muxuu ahaaye si fiicanna waan u aasannay. Yacni inaynu qof weyn weynay waa naxdin, laakiinse inaynu si fiican u aasannay iyaduna waa farxad walaal. Kolkaa waa isku labadaas iskugu kay jiraa.
Maxaad is leedahay waa lagu xasuusan doonaa abwaanku intii uu noolaa?
Dee Hadraawi wax lagu xasuustaa ma yara walaal. Hadraawi waxaa lagu xasuusanayaa wuxuu ahaa, anusaan qaba aragtidayda, waa laygu khilaafi karaa, laakiinse wuxuu anusaan aaminsanahay, ma garanaya anuu qof suugaan tiriya oo Hadraawi ka weynaa, walaa ku hore u jiray walaa ku imika nool, ma garanaya anuu qof suugaan tiriya Hadraawi iyo Hadraawi ka weynaa, ka awood badnaa.